Anigu nebigaanu go'ayo intaa u guclaynayayo, inaan arka goobayayo, dembigaan galay baa badnaaye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan asxaabtayda, familkayga, Cabdilaahi ADJ, fadla haddaad channel ku cusub tahay, fadla subscribe ka saar, like saar, muuqaal aad u share garee. Maanta muuqaaladii hore ka xamaasad badan, ka farxad badan waka insha Allah. Waxaan rajeynaya maanta waxaan soo xulay lix wiil oo toddoba wiil oo kala dhicin oo kala shidan yaan soo xulay. Insha Allah dookhiyay kala bixi doonto wiilasha saa qurqurux badan wareysan doonto. Kolley gabadha dooq bay leedahay, dookhayga eegi doonto. Kolley intaan gabadha aan guudogelin, kolley shucuurtooda aan wareysan doonaa. Bal soo dhow.
Waan dhowahay Cabdilaahi, waanad mahadsantahay intaad igu yeedhay channelkaaga. Dee in badan waan kula socday, in badan waan ku daawanayay. Maantana dee farxad bay tahay inaan imaado oo ka qayb galo. Waad mahadsan tahay.
Maanta maxaa is leedahay? Maanta kusoo talagashay inaa guul iyo guul darraba kolleyba?
Dee haa, walaalahayo waan leeyahay, dee waa yah guushana ili jirtay. Dee maanta maan guulaysan, berina adaa guulaysan, waa sidaa.
Soo dhowaad Raxmaan.
Wallahi horta waa dhowahay. Ugu horeyn channelka Cabdilaahi ADJ. Marka labaad barnaamijkan xiisihiisuu leeyahay, xamaasadiisuu leeyahay. Barnaamij ragga 20 jirada la kala dooran doono. Dee niyo waa isma dhihi karo waa lagu dooranayaa, ismana dhihi karo laguma dooranayo. Labadaba waan u joogaa. Marka insha Allah guulna waan rajeynayaa. Dee guuldaradana dee laftarkeyga waan door bidayaayo, waan aqbalayaa haddaan guuldareysto saaxiibada la doortana. Markaas waa kaas.
Diyaar. Maxaa is leedahay Luqmaan? Soo dhow.
Wallaahi dee wixii laga hadli lahaa horey bay ugu soo hadlin, ma garan. Anu waxaan ku darsan lahaa meesha waxaan u joogo waa kalsooni iyo guul. Waa 100%, 100% waan subaa inaan dee wixii Ilaahay iga qorana inaan qaadaya halkaas.
Lixdaa wiil inaa ka guulaysataa ugu tala gashay, aduu kala soo baxday gabadha.
Sax.
Okay, kole gabadh baan kala saa doonto dooq leh. Soo dhow.
Waan dhowaa Cabdilaahi, war waxaysa?
Khayr wallahi, maasha Allah. Maanta ka waran shucuurtaada?
Wallahi shucuurteeda horta aduu laisma dhigi karo, aduu way kooban tahay, moogtahay. Markaas wallahi horta channelkaagana markii horeysay aan kasoo muuqdo. Marka intaa in ka badan baan rabaa insha Allah inaan kasoo muuqdo. Koley waxaan isleeyahay de aduu horta guusha iyo guuldaradu labadaba waan ogolnahay, moogtahay. Markaas de anuma qiyaasan karo waan guulaysanaya ma dhigi karo, waayo 500 ragay garab jooga, moogtahay. Marka insha Allah tii soo hagaagta waan qaabilayaa.
Insha Allah. Maxaa le? Soo dhow walaale.
Waan dhowaa Cabdilaahi Adiji. Insha Allah dee Ramadaan mubaarak. Waxaan rajeynaya insha Allah aduu waan guulaysanaysa ma odhan kara, ma garan. Rag boqolaa jooga meesha. Aduu gabadhaana dooq bay leedahay. Ninba dooqii daaqad lagu tusay tira Soomaalidu. Marka haddii aan dooqiga noqdana waan ku faraxsanaan doonaa, haddii aan dooqiga noqon waayana waan ku qanacsanaa.
Ma xumo. Maxaa isla? Soo dhow.
Waan dhow walaa Cabdilaahi Adiji. Waa kaas de wallahi saa la yidhi hadal hore waa loo soo yidhi, intii hadhan badnaaneen horena ma garan. Markaasi kuma xumiyo, markaasi kaan waan raacaya. Horta labadaba de horta waxa loo yimid guul iyo guul darri. Markaas labada waan sugay. Haddaa lay doqdana walaalahay kama ornay waa lay doqdo, dee ninku waa waad xuntiina kama ornaye. Guusha da waan wala raacinaya, kanana saan isku u raacsay.
Diyaar. Soo dhow Maxamed.
Marka hore waa dhawaa, maad arkaysaa? Waa kaasi arday inta meesha joogto kale guul buu yimid, maad arkaysaa? Waa kaasi hadal bal waxba buuxsaa leeyahay, maad arkay? Go'aankayga sugaya anigu.
Go'aankaaga sugaysaa? Insha Allah. Kolley mid kastaba wuxuu yidhi guul baan kusoo talagalay. Waan rajeynayaa bal qofkii dee toddobadaa wiile saa u shidan. Kolley gabadha dooq bay leedahay, bal dee iyadaa wareysa doonto insha Allah. Dee gabadhan u yeeri doonaa. Soo dhowaa maal. Amaal, soo dhow.
Waan dhowaa Cabdilaahi.
Kusoo dhow channelkayga, asxaabtayga kusoo dhowow. Maanta kulley barnaamij qurux badan baan hayaa. Maxaa is leedahay?
Thank you. Horta waan dhowahay Cabdilaahi. Challenge-kaaga inaan kasoo muuqdo ku faraxsanahay. Marka dee waa farxad bay tahay inaan maanta xagga joogo oon YouTube-kaaga kasoo muuqdo.
Kulley toddoba wiil baan kusoo xulay, toddoba wiil oo ugu shidan, weli khamiise wala sito, kala dhicin, kala shidan. Kulley dooq baa leedahay, dee dooqaagada dee laga yaabo inuu meesha ku jiraba, dee inaa laga yaabo inuu calafkaaga ku jiraba. Maxaa lagu ogyahay?
Yes, ha, way dhici kartaa.
Maxaa lagu ogyahay soo ma? Insha Allah toddobadaa wiil dee waa la sheekaysan doontaa, kii ku cajibiyo ayaa meesha ku reebi doontaa, kii ku cajibina waxaa ku oran doontaa dooqayga maahane ee barnaamijka bax.
Diyaar wey, diyaar, diyaar.
Diyaar.
Insha Allah.
Diyaar, wareyso waan kuu baneeyey barnaamijkadaas kale.
Soo dhowo walaal.
Waan dhowaya.
Maxaa is leedahay maanta xaggan waxaa u joogtaa? Guul iyo guul daro.
Halka guul baan fadhiyaa inaan Yaa, qof kastoo guul buu halka u yimid.
Ma hubtaa? Waayahay.
Waan dhow wallahi, aad iyo aad baan u dhowyahay.
Maxay is leedahay maanta?
Wallahi si walbaan isleeyahay, markaasi labada waan sugayaa dee, guul iyo guul darriba.
Diyaar weeye, guul insha Allah. Adiguna walaal?
Waxaan isleeyahay insha Allah aduu inaan guulaysto.
Guul baa rajaynaysaa?
Dabcan.
Diyaar weeye, insha Allah guul.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Si warta kutiyadaas ka saaray. Ma yar neefsadaa?
Caadi weeye, okay.
Dabcan waaye.
Haye.
Soo dhowow horta. Koley waxaan isleeyahay horta dee qofkan garab joogtay muuqa aduu muuqaayo qiyaastaa le waana hanan kana isma dhigi kara, moogtahay? Dabcan lixrigaa garab joogta, moogtahay? Koley dooqaaga haddaan noqdo waan baxay, haddii kalena just fadhigan ku qoran.
Diyaar weeye, guul baan ku rajaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam.
Dee waxaa meesha loo wala taagan yahay waa guul.
Sax.
Waxaa meesha isku soo teegaraanay, aan isku wala labisanay, sidaas aan ku hortaagana waa guul. Insha Allah qofkii dooqaaga meesha inaan kala baqsin baan rajaynaya.
Diyaar weeye. Haye walaal, guul insha Allah.
Ugu horreyn waa ku salaamay Amal.
Kaa qaaday walaal.
Magacayga Cabdiraxmaan, barasho wanaagsan.
Thank you. Sidoo kale.
Wallaahi horta dee meesha waxaan soo wala istaagnay, inuu soo wala joogsanay, nin kasta waxa uu rabaa inuu guuleysto.
Sax.
Dee mana dhacayso hal mid mooyaane, intiina kale waan iskaga dareeraynaa. Dee haddii aan noqdo kuwaa ka baxa meesha diyaar, haddii aan noqdo dee ninkaa guuleystana. Dee gabadho anu dee horta kulley Amaley gabadh dheer oo joog loo jamaal laa tahay.
Thank you walaal.
Dooqaygana waa tahay, ma garan. Haddii aan noqdo dee waa sideeda, haddii dee inamadaa asxaabteyda dee mid ka mid ah hanatidna waa ku faraxsanaa.
Insha Allah guul walaal, thank you.
Asalaamu calaykum Amal.
Wacalaykum asalaam walaal. Soo dhawow.
Magacayguna waa Khadar.
Khadar, barasho wanaagsan.
Waad mahadsan tahay. Waxaanu jooganaa dee meesha waa guul.
Sax, okay.
Been ilaahi waa ka xaaraan, waa guul waxaanu jooga, laakiin guushaydu aday kugu xidhan tahay. Waa adoy doorta, waan guulaystay marka.
Insha Allah. Guul walaal, insha Allah lagu dooranaa.
Waad mahadsan tahay.
Soo dhawow.
Waad mahadsan tahay, waan dhowahay.
Maxay is leedahay talo Amal, ma ku dooranaysaa?
Dee hore hadal oonu yidhi haa, waan isleeyahayna haa.
Sax.
Su-aalahaagana way ku xidhan tahay, su-aalahaad weydiinaysa inay noqdaan su-aalaha habboon oon ka jawaabi karayo.
Sax.
Su-aalahaadna weydiinaysid iyo waxaad nin aad ka sugaysaba inaan ka jawaabo.
Sax.
Dee waan sugayaa.
Soo diyaar baad u tahay inaad ka jawaabto?
Diyaar.
Waayahay.
Soo sidaa su-aashaada.
Maanta matalan haddii lagu dhaho gabal xulo, maxaad ku xulanaysaa?
Gabadh horta been ilaahi waa ka xaaraana, qurux kow.
Sax, taas kow, okay.
Qurux kow, tacliin. Tacliinta aad baan ugu dheereeyaa.
Sax.
Tacliinta waa meel sare.
Waan gartay.
Iyo diin, waa saddexdaan ku xulan lahaa weyaan, iyo dee inay hooyaday aqbasho iyo familigeyga.
Amal ahaan yacnihii dookhaaga may noqon kartaa?
Haa, dookhayga bay tahay.
Sabab ay ku noqon karta ma jirtaa?
Horta dherarka iyo dhibicdaba waad ku tahay.
Okay, maxay kale?
Iyo sidaad su-aalaha u weydiinaysid iyo af Soomaaligaagoo saxan. Intaba way ku tahay.
Waayahay, diyaar wey, kuu soo laabanaa insha Allah. Soo dhow walaa, adiguna.
Waa dhowahay Amal.
Maxaa is leedahay maanta?
Wallaahi horta waxaan is leeyahay, hore waan soo dhahay dee horta magac Amal magac qiimo loo qaayilo weeyaan, miisaan culusna uu ku fadhiyaa. Kulley ninka magaca micnihiisa garan baa dareemi karaa. Ma fahatay? Marka anigana Cabdiraxmaan, adigana Amal, A to A waxaa isla noqonayaan ayatiinkii nolosha. Ma fahatay? Marka wallaahi dee waxaan is dhihi karaa dee niyahow, haddaan dee maanta laisdhihi lahaana gabadh xulo, waxaan ku xulan lahaa gabadh dheer oo joog leh oo jamaal leh oo weji yar oo ad ma arkaysaa VAB leh, like Amal, ma arkaysaa, oo dhoola caddayn macaan oo hadalkaygu aad iyo aad u degan yahay oo soo jiidasho leh oo hadallo ixtiraama ku hadlaysa. Wallaahi dee been sheegi kari maayo, xataa kamarad baa ku socotee dadka caadiyaantii garanaya xataa taasoo kale way iskaga kay garanayaan. Marka dooqaygaa tahay dee.
Waa gartay.
Marka wallaahi bilaahi dee nin dheerna waan ahay, say arkaysid dee waana lagu xaragon karaa, suuq waa lagugu mari karaa, ma fahat? Wallaahi bilaahi, are you very very beautiful, aad baa qurux badan tahay wallahi. Bilaahi.
Kugu badin maayo su-aasha adiga.
Shaydaan baa xijaabanaya.
Okay, udhib udhib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Soo dhawow.
Waan dhowahay walaashay Amal. Waa kaas dee.
Maxaa is leedahay maanta?
Hore baan kuu dhahay, hadalaan ku oran lahaa, waayo meesha waxaan u joogaa waa kalsooni iyo inay dooratid.
Adiga dooqaaga ahaan Amaal haddii lagu dhaho qaado, ma qaadan lahayd?
Waan qaadan lahaa, waayo wax lagugu diida ma lihid.
Ma hubtaa?
Ha, sax, gabadh isku dhammaystiran baa tahay oo la qaadan karo.
Haduu dhanyahay, waayahay. Soo dhawaa adiguna.
Waan dhowahay.
Maxaa is leedahay?
Wallaahi horta isma dhigi karo horta dee dabcan just waad ka soo baxaysaa, qiyaasta kole adag kuga xidhan tahay.
Ya, ha, run waay.
Midda kale waxaa meesha taallaa, haddii aan dhaha dee kolley su-aasha aad iisoo socotay waxay ahayd Amalhaan haddii qaada lagu dhaho maxaad ku qiimin lahayd, soo maa? Dabcan just horta qof la diidana matid, qof la garamar karana matid, ma ogtahay?
Sax.
Dabcan 100%na horta dee aduu aniga shucuurteeda iyo kolkaadii qiimahaagaan eego, koley waxaan is leeyahay qof la qaadan karo way tahay 100%. Dabcan just.
Waan gartay.
Laakiin kulli labada meesha oo taaganaa, moogta.
Guul iyo guurdaraba.
Dabcan sax, koley qof la qaatana waa tahay. Dabcan waxaa ku leeyahay waan ku suganaa.
Insha Allah walaal. Nasiib wacan. Soo dhawaad.
Nasiib wacan ya. Waan dhawaa walaasha qaali Amaal.
Okay.
Haye.
Maanta Amaal haddii lagu dhaho wax ka codso, maxaa codsanaysaa?
Adi wax kaa codsado?
Haa.
Dee hadda isku keen cusubnaa, moogta. Waxaan jeclaan lahaa un inaa ragga iga helisay bas.
May, insha Allah.
Maanta.
Ma insha Allah guul bay nii wala rajeynaya.
Oon guuleysto ma rajayn, ma kaa codsan lahaa, wax kale kaama codsadeen.
Okay, sax waayahay. Soo dhawaad adiguna.
Waan dhowey, aad baan u dhowey.
Hay, maxaa is leedahay maanta?
Labadaba waan isleeyahay wallahi.
Maanta maxay kaaga duwan tahay maalmaha kale?
Wallahi maanta farxad iyo aduu gabadh walaashay aana hor joogto maanta.
Sax.
Markaasi duuqiinayna saaranaysaa. Marka hadda intaan ragga kuwala joogno o dhan adiga hadee markaas dee xulanayo qofkii qaadanaya, maad garatay?
Ya, haa.
Markaas saasaan isleeyahay.
Hadda waxaa leedahay markaa guul iyo guurdaro waa u jooga.
Labadaba dhexdaan ugu jiraa.
Saas hadal kusoo gabagabaysay miyaa?
Haddaan guulaystana dee walaalahay kuma oranayo waan guulaystay.
May, okay, waa caadi weji. Haddaad guulaysatay walaalkaan Ya.
Haddaan guulaysan waayna walaalka Guusha waan seelay.
Waad mahadsantay walaal.
Adaa mudan walaal.
Soo dhawo walaal adiguna.
Marka hore waa dhawaaya.
Maxaad is leedahay, waxaa dareenkaa ka waran maanta, maadaama oo gabadh lagu soo agdhigay oo lagu dhahay dooro wiilasha intaa jooga mid ka xulo lagu dhahay, maxaa is leedahay?
Runtii waa u qalmantaa inaa lagu doonto, maad arkaysaa? Waa kaas, gabar aad iyo aad u qurux badan baa tahay.
Sax.
Hadday qurux jirto baa adiga weyn, soo maaha? Waa kay quruxda reer Jabuuti waan leeyahay dee, maad arki. Waxaa kaloo ku raacinaya inaad qurux dumar tahay. Marka soo dhowaan ku leeyahay dee.
Hadda guul iyo guuldaro waa u joogtaa.
Runtii aad iyo aad baan ugu joogaa guriga.
Waa mahadsan tahay. Okay, waa mahadsan tahay. Adiga iska bax. Haya. Soo dhawow mar labaad.
Waan dhawahay, waad mahadsantahay mar labaad.
Maxaad dareemaysaa maadaama mikrofoonka adiga kugu horreeyay?
Wallaahi dee horta waxaan arkayaa toddobaan ku joognay meesha.
Sax.
Lix baan ku joognaa.
Okay.
Way sii adkaanaysaa.
Waa gartay.
Marka su-aasha igu soo soco aan ka jawaabay.
Diyaar weeye. Su-aasha ku weydiinaya waxa waaye, matala waaba waa ku doortayba oo dee maanta xaaskaaga mustaqbalkaa noqday.
Insha Allah.
Kadibna gurigaa wala galnay oo dee waa is aroosnay camal oo kale.
Marxaba.
Marka haddii maanta aan su-aasha kugu horeysinay tahay, Amaalhaan xaaskaagay noqotay, waxay kaa codsato maad u yeeli kartaa, waad u aqbali kartaa camal?
Haa, gabadh haddaad xaas geysa, aad guri geysanaysid, waa horta waa midaad jeclaatay.
Sax.
Oo dee aad ka jawaabtay wixii ay doonaysay.
Waa gartay.
Gurina waad geysatay, dee waad sidii unbaad ku sii soconun.
Sax.
Way dhantahay, waxaad iga codsatidba waa kii hayaan yahay.
Diyaar wey, insha Allah. Waayahay, marka maanta maxaad filanaysaa?
Wallaahi horta horaan u sheego, markii u horeysay mikrofoonka soo marayba yaan hore u sheegay, guul baan rajeynaya horta inaan inamadaa saaxiibaday aan ka guuleysto. Haddana waxaan rabaa inaan guuleysto horta, waan jeclahay, laakiin labadaba dee ma kala doorbidayo, dee wadnaha farta ku hayaaba saayimkaan ahay.
Sax.
Waayo meesha waxaa jooga Markaysaa rag boqolaalaa jooga, rag la dheersa, ragna dheeldheers ma galaan.
Ya, ha, sax.
Marka su-aasha hore usii gudagal, weydii su-aal.
Okay, su-aasha ku weydiinaada waxaa waaye, kugu badin maayo. Maanta Amaal ahaan wayba ku dooratayba, ma isleedahay Amaal ahaan xaaska lala aroosi?
Wallaahi horta taan adduunka ka doortaa tahay, taan dad oo dhan adduunka 8 bilyan ee saaran qoftaan ka soo calmadaa tahay.
Sax, okay.
Waa qoftan habeen iyo dharaar aan usoo dhafray, qoftan kharashka intaa leeg aan geliyey, muruqaygii, maalkaygii aan geliyey. Way adkaanaysaa inaan tuyaroon ku dul barto oon magaranaysaa aan soo barbar dhigo asaageeda. Marka dumarka adduunka oo dhan baad ugu saraynay.
Insha Allah.
Taas wallaahi waan jeclahay, magaranaysaa inaad dee aad lagugu faano oo laygu yidhahdo dee niyow gabadhii waxay heshay qayrkeed asaaga inaa u fahamtid oo tidhaahdi alla ileh ilaahu nin Cabdiraxmaan oo kale Amal waa taa heshee, allow anakana nasi. Inaad tidhahdid Jeclahay.
Waaya. Insha Allah guul. Soo dhow mar labaad adiguna.
Waan dhoway mar labaad iyo mar saddexaad.
Maxaad filanaysaa adiguna?
Wallaahi dee sida hore loo wala sheegay, dad boqolaa wala nahay, intiina ma kala dhacno. Ee dee inkastoo dee nin kastaba kalsoonigiisa la eegaya halkaasuu ku taagan yahay. Anu ilaa imika kalsoonigeygaan ku taaganaa.
Waan gartay.
Halkaas.
Adig su-aasha kugu badin maayo adiguna.
Okay.
Su-aashan adig kuu hayo ama kuu soo diyaariyey, maxay isla maxay noqon kartaa?
Su-aashaas waxay noqon kartaa
Easy waaye, ka baqin.
Adi afkaaga inaan ka maqlaa jeclaan lahaa.
Okay, ana hadda kuu sheegaa.
Waayo waad Igaga cabsiisayba su-aasha soo.
May, jawaabtu ma rabaa haddaanan su-aasha ku weydiinaa. Su-aasha waxay tahay, maanta Amaal way ku dooratayba, dheri karis ma taqaana se loo kariyo?
Dheri karis ma garanay, laakiin adi dartaa maadaama mar hadda ay doorato oo aqla ila gasho oo aan wala galay, waan ku qasbanahay inaan dheriga saa loo kariyo inaan barto.
Inaad baraysid.
Ha, aan ku caawiyo marka qaarkood.
Xitaa haddii aanad garanayn inaad barato, waad ku qasamtan samayn.
Sax, adi dartaa waan kuu baran, laakiin just markaad xanuunsanaysid lee qaban karaa shaqadaas.
Inta kalena?
Inta kale waan kuu shaqaynaya, soo maaha? Ma waxaad doonaysaa inaan lagu dhaho xaajigaagu aqalku ku dhex fadhiya? Soo ceeb maaha?
May, aniga waxaan rabaa xitaa markaan xanuunsanayo iyo markaan caadi ahayba inay caawiso.
Mar haddii adi ku hantaba, maalintii kasta ii soo galayso kaado way tahay, hadiyad bay tahay, waayo waan ku faraxsanahay maadaama la joogaaga subaxii kasta aan kaasoo aad ku toosayba. Farxad weyn bay tahay. Farxaddaana midaan qiyaasi kara maa, waa midaan ku haminayba, sooma? Adoo sidan u qurux badan subaxii kasta markay iga soo horkacday aan iska soo hoos kacno, way isla sii qurux badnaanaysaa. Maalimahaygii hore sida u foolxumaayeen islama mid noqonayaan, insha Allah. Waa rajeynayaana taas.
Insha Allah.
Waxaan rajeynayaa inaan hablaha kuugu saraysiiyo.
Maasha Allah, thank you, aad buu mahadsantahay.
Mahadsanid, adaa mudan, soo dhawow.
Nasiib wacan. Soo dhawow adigu.
Waa dhawaa.
Hadaluu dhan yahay miya?
Dabcan saasaan is leeyahay kulley. Laakiin waxaan u joogaa meesha inaan su'aalahaada yani aan kaaga jawaabo, mise sida aad rabtid sidaad ii weydiisay anna sida aad rabtid aan kugu jawaabo. Yani taasna waa haddii ay magaranaysaa aniga ay qancisay waa kuu jawaabi karaa, haddii kalena inaan iska aamusay taala, soo maha?
Haa, may, taasaa taala.
Just Soo hadal.
Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, hadda inkastoo dee su-aashii igaba dhammaatay, su-aasha ku weydiina waxaa waaye
Way badan tahay.
Mustaqbalka waxaad is dhihi kartaa imse xaasaa guursanaysaa?
Horta wallaahi su-aashaas horta waa su-aal aad u adag, moogtahay. Firi, xaaska koowaad markaa hanto, just haddii adig ku noqotaba, dabcan malhaanba haddii noqoto, yani xaaska labaad waxaan u gudbi karaa haddii adi yacni noloshaada aan maarin karo, yacni meelba aad ka liicsanayn, adu wax walbo guri haddii noqotiyo bannaan haddii noqotiyo beri haddii noqotoba, yacni aad waxba yani aad uga baahnayn oo gurigaaga wax walba ay ku dhex yaaliin. Dabcan markaas haddii calafkayga labaad ay gasho, ayna dhacdo, ayna qoraal tahay inaan labaysto waa dhacdo, waayo afar buu Ilaahay ii banaaneeyey. Waayo adigaba haddaan magaranaysaay waxa alliya waxaad u baahnayd haddii aan ku siiyey, dabcan maanta timiday dee kolley sida adi aan ku dhaqo mayadana u dhaqi lahaa, waan isku kiismi lahaa. Dabcan taasna waa haddii dee yani jeebkayga uu buuxo, adiga aan kaa soo baxa weeyaan waxaan talabaad u gudbaayo.
Sax way.
Haddii adi yacni aan kaa soo bixin, waxaan talabaad ka doonayo waa fudud, soo maaha, iyo naanaab. Markaas saasaan is leeyahay.
Okay. Aad baad u mahadsan tahay.
Soo dhow walaa adiguna.
Waan dhowaa, waan dhowaa, Amal.
Hay, dareenkaaga ka waran?
Dareenkayga wallaahi inkastoo naxnaxayo oon tartan ku jiro.
Sax wey, okay.
Nin walba wuxuu dareeman waan dareenkayga wallaahi. Marka su-aashaadan sugaya.
Okay, kolley guul baad u joogtaa, soo ma?
Dabcan.
Niyadaada waxaa ku jirta inaad guulaysanaysid.
Dabcan.
Okay, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, kugu badin maayo adiguna, hinaasaha sidaad ku tiidid?
Hinaasaha?
Yaa maseerka camal.
Wallaahi horta maseerka anu qofkan anigu aan hanto inaan aniga bes lahaadaan rabaa, mogta?
Sax.
Marka halkaa laygama maro.
Maseerka markaa oo maseer badan timiya?
Dabcan.
Okay.
Dabcan.
Okay, waa mahadsan tahay. Soo dhow walaa adiguna.
Waan dhowahay mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad waan dhowahay.
Maxaa is leedahay?
Wallaahi waxaan isleeyahay horta maanta oo ah dhalashadeydii waan faraxsanahay. Farxad baan horta meeshan ku yimiday. Maanta waa maalintaan dhashay.
Sax. Hambalyo Dhalasho wanaagsan.
Farxaddii baan hayaa. Markaas dhalasho wacan. Markaas waan ku sugaya su-aashaadaan sugaya.
Su-aasheeda waxay tahay, ada waxaan ku weydiinaya waxaa weeye, waxaan ku weydiinayaa, maxay is leedahay? Guul soomaali, guul baa rajeynaysaa?
Guul aan rajeynaa, waa guul baan meesha u yimiday. Farxadna waan sidaa maanta waana fahanteeda. Markaas guul baan rajeynaa kuu sugaya.
Insha Allah guul baa ku rajeynayaa. Thank you, aad buu mahadsan tahay. Gabax adigu.
Amaan weli dooq bay leedahay. Meesha waxa lagu joogay toddoba rag.
Okay.
Koley toddoba rag baa lagu joogay. Koley toddoba rag baa lagu joogay. Toddobadii rag saddex baa hawada ku cuntay oo kolley su'aal soo weydiisay. Weli gameku noo sii socdaa, challengeku noo sii socdaa. Kolley dooq baa leedahay weli. Afar wiil baa ku soo hadhay. Afartaana kolley dooqa ku jira, laga yaabo inuu calafkaaga ku jira. Maxaa lagu ogyahay nasiibkaagu yahay?
Haa, been waaye.
Insha Allah kolley adaa soo kala saarayo guusha barnaamijkaaga daadhede wada wanaagskaaga.
Diyaar wey, mahadsan tahay. Thank you.
Isdhiib, geemku ka sii xamaasad badan yahay. Labaa soo baxday. Bal intii Amaal ku dooran maxaa is leedihin? Barta anaa shucuurtaan sii wareysanay, bal shucuurtaa ka war. Waan ku arkay neef ku jirtee. Hadal, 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 neefso. Yaa maxaa is leedahay?
Runta, runta.
Haye.
Wallaahi dee shan qof baa hawada martay.
Labadii ku soo
Haa, waana ku mahadcelinayaa Amal inay dee ay iga dhigtay finalistkay labadii qof ee ugu dambeeyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dee walaalkeena dee wallaahi waa ninkaa is hubay weeyaan, anna waan is hubay. Su-aalaheedan iminka ku kala bixi doonaa. Dee weli anu sidii masku hubaa anna weli. Haa, jawaabaheedana waxaan leeyahay jawaab su-aal kastaad weydiisidna jawaabta xagga aheyd waan dhigi doonaa insha Allah.
Insha Allah. U dhiib.
Horta anuu hadalkayga hore oo ilaa imika ku taagnaa, taasoo aan haddaan maadaama nin boqol aan yahay, kalsoonida weli waan isku qabaa. Waayo ninka boqolka wax lagu garto waa kalsooni. Kalsoonideeda ilaa imika waa leeyahay anigu.
Waa leedahay.
Waan taaganahay, waxaan u taaganahay saas ku tigiranaya waa iyada darteed, kalsoonidaan isku qabo darteed.
Diyaar. Kolley Aamin dooq bay leedahay. Laba wiil baa soo baxday. Labadaa wiil kolley su-aal baa waxaysaan jecla ku kala saaraysid.
Yeah.
Waan ku furtay barnaamijka.
Thank you.
Daadihin.
Weysiinaya su-aasha.
Waad mahadsantahay.
Okay, su-aashay waxay tahay, maxaad qabataa camal?
Camal ahaan sanadan baan iminka aan jaamacadda dhameeyey oon licence ka qaatay. Iminka weli shaqa dondon baan weli ku jiraa. Waxaan ninkaa dee subax kasta yaa arsaaq yaa fatax baxaya.
Maasha Allah.
Insha Allah. Marka xaggan wallaahi horta waxaad ogaataa gabadhu hadday kaga horeyso inanka inay sheekadaas si fiican ku dhammaan doonto oo si fiican u socon doonto. Dee wallaahi waxaan rajaynayaa dee inaan guul. Haddaad su-aal kale haysidna iisoo sii daa, waayo waa finalkii. Waxaan u malaya dee inaad su-aalo badan haysid.
Waa ku weydiinahaa.
Marxaba, way dhan tahay.
Su-aasha labaad waxay noqonaysaa,
Hay.
Hanti aad leeda ma jira adoon xitaa wax hadda shaqaanan gelin?
Hanti aan leeyahay?
Yaa.
Horta wallaahi hanti wax aan leeyahay Jabuuti way ku yar tahay. Xaggan aan waddankan jaarkeena Somaliland la garay, Allahu yaclam. Mee waxaan yahay wallaahi una nin sidaa u sii socda xaggaa iyo Kanada iyo Maraykanka ayaan ku sii socda.
Xaggaasaad u baxaysaa miyaa?
Xaggaasaan u baxay ahaa.
Sax, u rajaynaysaa?
Waan rajaynayaa. Waxaan xaggan Jabuuti u joogaba iminka waa inanaan ka kaxeeyo ayaan u joogaa.
Maasha Allah. Insha Allah, guul baa ku rajaynaa.
Waad mahadsan tahay.
Soo dhow adigu mar afraad. Su-aasha adiga ku weydiinaya waxay tahay, sidoo kale su-aasha wiilka soo weydiiyaa ku weydiinaa, waayo hadda labadiina isku dambeeyey. Wiilashii intii u badnayd waan bixiyey. Adiga waxay tahay su-aashan ku weydiinayo, ma shaqaysaa?
Ma shaqeeyo, hadda ahaan ma shaqeeyo. Hadda jaamacadan galay.
Waan gartay.
Markaas ciyaaryahan baan ahay oo ciyaaro xulka Jabuuti ahaan u ciyaaro, juwaarada ka mid aan ahay. Markaas waa kaas, insha Allah waa rajeynaya inaan shaqo helo sanadkan soo socdo.
Insha Allah.
Inkastay de hamigeygu ay tahayba dhoof iyo waxaasaa ku jiran, ay hamigeygu dhulkayga hooyo inaan horumar iyo wax gaarsiiyo ay tahay. Insha Allah.
Okay, su-aasha kale waxay noqonaysaa ku weydiinayo, hanti aad leedihin ma jiraa gurigeena?
Hadda ahaan?
Yaa.
Hadda ahaan hanti aan leeyahay ma jiro, laakiin hadda adu nolosheeda kusoo birtid waan yeelan karaa, mar hadda adigu haniyo qalbigaagu iga badan.
Maasha Allah. Okay, aad baad u mahadsantahay walaal.
Okay, adaa mudan.
Game over.
Soo dhow.
Waad mahadsantahay.
Aad aad iyo aad yaa u faraxsanahay. Kolley toddoba wiil bay ahayd, shan wiil baa hawada, lix wiil baa hawada lagu cunay. Kolley waa lasoo bixisay Maxamed. Kolley lix wiil baa laga soo doortay. Dookhaagu waa dookhaygu u fadhiyaan ujeedaa. Bal adna shucuurtaada bal ka waran, maxaa is leedahay gabadha maanta uga hambalyanaysa?
Wallahi horta aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Run ahaantiina dee waan is hubay, su-aalihii ay ii weydiisayna waan uga jawaabay. Insha Allah dee waxaan sugayaa inaan sidaa si ka badanba aan uga faraxsiiyo, maadaama iga faraxsiisay toddoba rag iga dhex dooratay. Waxaan ka dhigayaa anna ninkii ka dhex doortay 4 milyan oo hablood ninkii ka dhex doorta noqon.
Thank you walaal, aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo aad iyo aad ba u mahadsantihiin sida quruxda badan la barnaamij ku daawateen. Insha Allah naga codsanana subscribe-ka, like-ga, muuqaalka aad u share gare. Bye bye. Wax noo ballanaa muuqaalkan iyo muuqaalka xigo insha Allah. Bye bye.